Asalaamu calaykum asxaabteyda. Caawa iyo waxyaabaha ciyaaraha ka cusub ayaan isla fili doonaa. Koobka AFCON oo la ciyaaray, Senegal oo badisay, tababaraha Barcelona oo madaxda Barcelona la fadhiistay, kolley wuxuu kala hadlay ayaan idiin sheegi doonaa. Sidoo kale ciyaaryahanka suuq dhan lagu wada doonayo ee Semenyo, Chelsea ayaa kusoo biirtay tartankiisa. Waxaan kaloo idin hayaa McTominay, waxbaa inta kaga hayaa dhaawaca Bruno Fernandes iyo kulamada oo maqnaa doono. Sidoo kale waxaan idin hayaa tababaraha Liverpool oo ka hadlay Isak, oo ka hadlay inuu dibta mu ciyaari karo iyo inuu ciyaari karin. Waxaas dhan soo koobi doonaa asxaabe. Muuqaalka noo share gareeya, ciwaanka subscribe soo saara, saa warka degdega oo heshiin. Saacado ka hor waxaa soo dhamaaday kulan ay ciyaarayeen xulka Senegal. Senegal caawa way badiyeen oo waxay ku badiyeen 3-0 ayay ku badiyeen. Caawa kulanka waxaa kacsanaa Jackson ayaa kacsanaa oo laba gool dhashay. Sidoo kale Ndiaye, mid kale u ciyaaray naadigan Everton, asagana gool ayuu dhashay. Jackson ayaa xulkii maanta wuxuu yidhi: "Anaa garabka idin saarana." Runtii marka Jackson hadda Bayern u ciyaara, amaha ugu jooga, Chelsea iska leh. Kule hadda ninkaas marka laba gool oo caawa ku turteen, waana gooldhaliyaha hadda ugu sarreeya AFCON, waa laba gool oo leeyahay ninkaas. Soo marka Senegal way badiyeen. Senegal koobka AFCON waa loo saadaalinaya inay ku guuleysan doonaan, waana xul aad u adag. Waa Senegal, runtii lama dheeshan karo. Sadio Mane iyo Sarr iyo Koulibaly xataa meesha wuu joogaa. Marka kolley waa arki doonaa Senegal meeshay gaaraan. Hambali Senegal, caawa waa badiyeen. Tababaraha Barcelona Hansi Flick ayaa madaxda Barcelona ka codsaday in loo keeno difaac ugu guuleysto tartamada dhan oo ciyaaraya. Ninkan madaxda Barcelona la fadhiistay iyo agaasimaha ciyaaraha Deco, wuxuu ku yiri: "Aniga difaaca lii keeno saa tartamada dhan oo ciyaaraya." Ninkan tartamada dhan waa ciyaarayaan naadiga Barcelona, Champions League, horyaalka, meelo fiican ay ka joogaan, Copa del Rey xataa waa ciyaarayaan. Soo marka tababar Barcelona wuxuu taagan yahayba: "Aniga halii keeno difaac." Saacadii u dambeeyay xataa Barcelona waxaa loo soo bandhigay ciyaaryahan midna ee Chelsea ay leedahay, mid kalena ay leedahay Man City, Nathan Ake iyo ninka la dhahay Disasi. Labadaas difaac hadda lala xiriirinayo Barcelona waa loo soo bandhigay. Kolley haddii qaadan doonaan waa la arki doonaa. Chelsea Disasi in isdhaafiyaan ay rabaan, Man City Ake oo dhaawacla in isdhaafiyaan ay rabaan. Kolley aan aragno marka dee Barcelona in ay qaataan. Barcelona difaac waa rabaan, tababarooda xataa wuxuu taagan yahay difaac iyo keena. Soo marka waa arki doonaa arrinta Barcelona. Ciyaaryahanka laga wada doonayo suuqa kala iibsiga, Semenyo, tartankiisa waxaa kusoo biirtay naadiga Chelsea. Ninkan xataa waxaa loo badinaa Chelsea inuu ku biiri doono, sababtoo ah ninkan wuxuu taageero weyn u yahay legendka Chelsea ee Drogba. Xataa waxaa la arkay asagoo wato fanaanada Drogba ee lambarka 11aad. Ninkan marka Chelsea inuu ku biiri doono waa loo malaynaya, sababtoo ah Chelsea naadi mushaar bixiso waa ninkaas. Waa Chelsea nin oo ciyaaryahan timihiisa ay duduuban yihiin maba arki kartaba. Wax ciyaartoy u dhow meesha hadaa waa yaabaysa, saaxiibihiis dhinac xaggay joogaan. Markuu fiiriyo dad Chelsea line upkeedaba, ciyaartoy eeg oo arkaa wuu ku biiraa shak la-aan. Marka aan aragno marka Chelsea iyo kale ninkaas waa arki doonaa. 65 milyan heshiiska lagu burburi karaa ilaa 10-ka January, kooxdii rabta markaasay qaadan karaan. Marka Liverpool, Chelsea, Man City, United dhammaantood waxay la xiriireen maanta, la xiriireen ninka wakiiladiisa. Kole ninkan tartan adag a lagu jiraa, ilaa hadda go-aankiisana waa la sugaa. Kole aan aragno marka ninkaas arrimihiisa wixii kasoo cusboonaado. Ciyaaryahanka Bruno Fernandes, runtii ninkan dhaawac ayaa soo gaaray, 5 ilaa 6 isbuuc ayuu maqnaanaya ayaa la garoomada. Ninkan kulamo badan ayuu seegi karaa. Runtii ninkan Wolves oo seegi doonaa kulanka Man City. Ninkan kulanka oo soo laabanayo waxaa waaye kulanka Arsenal ayuu soo laaban doonaa oo 25-ta January oo sanadka cusub ayuu soo laaban doonaa ayaa leeyahay. Ninkan marka dhaawac ayuu ku maqnaa doonaa. Manchester United runtii waa arki doonaa. Manchester United waaba ayaga ku taalayba Bruno oo anfacayo, Bruno uu ahaa xidiga ugu muhiimsan, hadduu ka dhaawacmay waa loo yaabaa nimankaas. Hadda Bruno Fernandes kambii hore ayuu baxay kulanka, hadda dhaawac ku baxay, waana kaasa waa laga badiyay. United meesha u dambeeyaan kolley waa la arki doonaa. Tababarahooda, madaxda United oo la hadlay, qadax iyo keena ayuu yiri. Aan aragna marka Manchester United wixii ninkaas oo bedelkiisa ay keensadaan waa la arki doonaa. Suuqa January furmi doonaa. United waa arkaynaa meesha ku dambeeyaan. Tababaraha Liverpool oo xaqiijiyey in Isak uu dib u ciyaari doono. Maanta shirka jiraad oo qabtay tababaraha Liverpool wuxuu ku sheegay in Isak uu dib u ciyaari doono 100%. Kulley marka seasonka intuusan dhammaan Isak uu ciyaari doonaa si la filayo. Oo waxaa la isleeyahay ninkan seasonkiisa dhan waa dhammaaday. Marka Isak hadda Liverpool dib ayuu u ciyaari doonaa ayaa la leeyahay. Ninkaas sanadkan iska maqnaadaaba Romba, sababtoo ah Liverpool hadda waxa uma qabanayo. Xilciyaareedkan waqtigiisa dhanaa ka dhammaaday. Owlo 3 bil oo maqnaa oo aanmito qaadan waayo oo Newcastle isdagaalsanaayeen. Hadda ninkaa marka kolley waa soo laaban doonaa ayaa leeyahay, laakiin kulamo badan ma ciyaari doono hadda ninka. Marka waa arki doonaa Liverpool kolley bedelkiisa ayay hadda raadsanayaan. Semenyo Waa bedelka u macquulsan waaye. Haddii waayaanne, Liverpool ciyaartooy kale ayay rabaan xataa, oo sida wararka sheegayaan Depay ayay waqti yar ku qaadan doonaa ayaa leeyahay, iyo noobaha u ciyaara naadiga Atletico Madrid oo Solter la dhahayo. Kulley aan aragna marka labadaas nin ayay bedelkiis u arkaan. Kulley waa macquul Origi xataa inay soo ceshadaan, waa macquul. Legendkoodii hore ee Liverpool Origi xataa inay soo qaataan waa laga yaabaa, ilaa ninkaas free waa. Ciyaaryahanka u ciyaara naadiga Napoli oona kasoo tirsanaa jiray naadiga Manchester United waxaa la arkay xalay koobkii ay qaadeen Super Cup Italy, McTominay asagoo iska raaxaysanaa la arkay, sigaar oo dhuuqooya, lugtii koobka u saarantahay. Ninkan waa iska baashaalaya. War ninkan United markuu kasoo tegayba, ninkan wuxuu noqday xidig ayuu noqday runtii, ciyaaryahanka sanadka oo horyaha Talyaaniga qaaday. Runtii ninkaas McTominay Manchester United waa ka reestay ayuu taagayaaba runtii. Marka United ciyaaryahan kasoo tago wuu ficnaadaa badanaaba, ciyaaryahan weyn runtii United ma anfacayo. Marka ninkan McTominay United markuu kasoo tago wuxuu taagan yahay anigu waa fiicanaaba, ninkii waa kaasaaba iska baashaalooya. Kulley marka McTominay xalay kooxdiisa way qaadeen Napoli, xalay way ku guuleysteen koobka Italia ayay ku guuleysteen. Ciyaaryahanka Real ka tegay Endrick la dhahayo si rasmi ah ayaa loo soo bandhigay. Ninkan naadigan Olympique Lyon waxay u xireen nambarka 9aad ayay u xireen, rasmi waaye. Ninkaas Real uu ka tegay, xaguu ku biiray, lambarka 9aadna waa loo xiray. Marka ninkii waa kaasaa asagoo lambarka 9aad wato. Marka anaga marka Olympique Lyon ninkaas wax u qabto iyo wuxuu kusoo kordhiy waa la arki doonaa. Ninkan runtii waa nin laacib ah. Real markuu ka imaanaya laacib, Real markuu u imaanaya laacib ayuu horyaalka Brazil ka imaaday, laakiin Real boos oo keeni waaya. Vinicius R, Kylian Mbappe ayaa buuxaan, Rodrigo xataa wuu joogaa. Soo marka ninkaas Real ayuu boos keeni waayay hadda, laakiin amaah ayuu xag u tegay oo 6 bilood ah. Mushaarkiisa 50% ayaa bixi doonaan, 1 milyan oo amaah ayayna ay baxsheen. Koley marka xagga ayay ku tuureen. Sidoo kale naadigan Monaco waxay taagan yihiinba annaga Ansu Fati ma qaadanayno, Barcelona ayaa u celinaynaa Ansu Fati. Naadigan Monaco wuxuu ku jooga amaah, laakiin hadda waxay taagan yihiinba annaga ninkaan ma anfacay. Koley ninkaas kulmo goolal yar u dhashay, laakiin ninkaas fit maba ahan ba, asan dhaawac la waaye. Soo marka hadda waxay taagan yihiin waa soo celinaynaa ninkaas, Barcelona iska heesta. Ninkaan mar waxaa jirta 90 milyan lagu heli kara ayaa jirtay, laakiin hadda waa kana 3 milyan, 2 milyan lagu heli hata. Ninkaan lacag badan ma joogaba ninkaan. Soo marka Monaco waxay taagan yihiin Barcelona ninkaas waa idiin soo celinaynaa, iska heesta. Marka Ansu Fati wuxuu ku laaban doonaa si la filaayo naadiga Barcelona. Kule aan aragno marka kule Barcelona amaahay kusii diri doonaan si la filaayo. Barcelona boos uma hayaan. Marka caawa iyo wararka ciyaaraha caawa intaas saxaabay, wixii kasoo kordho arrimaha suuqa waa arki doonaa. Sameeyo go-aankiisa waa la wada sugaa. Kolley waxaas dhan waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Aad baa si muuqaal noo sharkareeya.